La soo taagnaa, hawshiisu watay, guda iyo dibad iyo meel walba lacag ka heli, guryuu ka dhistay, waa ka taajir. Laakiin isaga inta kaba loo xidhay bira baa waxa weye buurta dusheeda lugee cagaha go'an. Haddii doorashada la dhaco, ururnimadiina lagu soo baxay, xusbinimadiina ma jirto. Marka waa Xirsow lada Dahabshiil. Markaa dee waxa weeye u noqon bodyguard laliya albaabada furfur wey imami iyo magaaladaadii kitaab dambe dib u qor, daadii kitaab dambe dib u qor, kii wasiiraa ka qoray buu qorayay min wadani magaalada ilaa miibaan gadaal ugu noqday ha qoro. Markaasaa idinku dambaynaysa. Markaa baroorta orgiga ka weyn haddeer waxay raadinayaan siday kusoo noqon lahayn, waana suuragal, waayo siyaasaddu meel bay istaagto saa doontaanba waxa weeye u dhigaa. Wax badan baan ogahay, waa laga yaabaa wax suuragal wey. Haddeer saasay u dhacaysa idma odhanayo, laakiin waa suuragal wey. Waxaa suuragala in Xirsi dhiil la galo xukuumadda iyo Madaxweyne Biixi, maadaama isagoo guddoomiyiisii, guddoomiye xisbigii. Waa suuragal wey. Waayo Cabdiraxmaan waxba isuguma hadhin. Cabdiraxmaan hadduu iskan waayo, isagu iska tegay. Laba jeer buu tartamay, waa laga guulaystay. Dee dhiman maayo, Faysal baa dhiman lahaa. Hebel waa dhacay, hebel waa dhacay, waa dhintay, miyaa maqashin? Xabaalaha la geynaya Finland buu iska imanaya. Laakiin ka isagu aan meel laba u soconay cagu go'ayin waa Xirsi. Marka way dhacaysaa. Xirsi siyaasaddu ma laha dan joogtaa baa leedahay, cadaawad joogtaa male, saaxiibtinimo joogtaana male. Waa laga yaabaa inuu dhiil hoose la galo xukuumadda Somaliland, maadaama xusbiga codka deegaanadii ay ka imanayeen ee beeshii aasaastay Cabdiraxmaan ah intaasoo urur leeyihiin. Haddii ta madaxtooyada la waayo, xusbinimadiina la waayayo, inuu yidhaahdo anna waxaa idinkala shaqaynaya ku dhawaaqista in xusbiga Kulmiya guulaystay, anna waxaad igala shaqaysaan in Waddani soo noqdo. Waa deal to deal, laga fahantay? Waa suuragal, way siyaasaddu meel maysta.
Dee aragow, fitnada ugu weyn waxay dhacday mataqaanaa?
U dhameeyo.
Markii guddoomiyenimada lagu wareejiyey bay dhacday, soo mogi? Waayo cir waxaa ujeeda lagu wareejiyey Xirsi guddoomiyenimada. Waayo Xirsi wuxuu aaminsan yahay haddii xisbiga Wadani meesha ka baxo, ila wixii haddii ururada la furo, qofna ma oga wax soo bixi doona mogi. Haddii xisbiga Wadani meesha ka baxo, jaanis kale oo Xirsi ku soo bixi karo urur ku samaysan karaa ma jiro. Xirsina hami baa ku jira ah in madaxweyne noqdo, dhowr meesha ka noqonaya cid dooranaysa.
Aad iyo aad. Marka waa wax suuragala oo anu inta khibradayda anu waan belief garaysanahay inuu Xirsi maari karo, waayo kaarka ku dambeeya haystaa kaa weyn kusii noolaan karaa. Inuu dowladda dhil la galo waa inuu dhacay, way ogyihin dee. Waxa weye idinka laftiinni baa dakhriyi karay, jalad ku haysan deegaanadu waa haysan, bari dagaal kama dhacayo, cod kama dhacayo, waa degmooyin buu ka imanaya. Xusbinimadii iyo aqalkii weynaa cod ma hayaan. Kii xusbinimada in ururada la furo maxay uga yaacay? Maxay ugu dagaalamayeen in ururada la furo? Maxaa buuraha loo koray? Maxaa dhimashada loo galay?
Dee waxaas oo dhan waxay u cerin haddii ururada la furo, xisbigoodu garantiin ma haysto. Talabaad, urur in la galo oo lasoo kaambigaray kharash badan bay u baahan tahay, cid ogin soo bixina ma jirto.
Kharashka marka laga tago, deegaankii Cabdiraxmaan baa intaasoo urur leh. Xusbiguna wuxuu Cabdiraxmaan iyo beesha Garxajis, beeshii Garxajis intaasoo urur bay leh. Jufooliya meeshii aadaysa waxay ay uga dagaalamayeen ee kura loo sameynayay, kuraha loo guro oo waalida wareerka ahayd, waxay ahayd in xusbinimadan isagoo sidiisa madaxtooyada lagu galo, hala helaa ama hala waayo. Laakiin waa la hoos waxay isku sidkiin labadii dhinac kalun baa laga soo wariyey, isku sidkiin bale madaxtooyadana gala, ururadina waa la gelaya. Marka haddii ururadii la galana, daada jufuuli halkeedi baa codanaysa. Marka ninka dhimanaya waa ninka Xirsi la yidhahdo, laakiin Xirsi wuxuu haystaa kaar buu haystaa oo ciyaari karo, oo ah sidii dee Cabdiraxmaan Bow kaarkii u isticmaalay markuu ahaa chairmanka baarlamaanka Somaliland uu ahaa, oo kaarku yar waan la shaqaynaya ii soo saara. Markay isqabsadeen Faysal, ninka la yidhaahdo Gaboose rida oo aniga soo saara, siduu yidhi wuu ciyaari karaa inuu yidhaahdo ka Gaboose iga reeba. Filinkan isagaa hore usoo sameynaysa, Gaboose iga reeba, ina Buubaaga yar iga reeba, oo Daamur iga reeba, oo xisbiga aniga ii soo saara, anna ka ugu horreeya Faysal anaa kaga horreynaya ku dhawaaqista. Haddii alla idmo, waxa weeyaan in xisbiga Kulmiya guulaystay, waa kaar u ciyaari karo. Waa siyaasaddu cadaawad ma laha, waa dan iyo interest. Kaarka u ciyaari karaya waa imika cidda cid la fadhi way sugay, waa muran meel la tagaa ma jirto, meel looma socdo, way ku socdo hash.
Arago, waxaan ku uri horta miyo siyaasadda inaadan waa fursad moogtay. Fursad waa hal mar bay kusoo maraysaa. Hadduu markaa sideed uga faa'iidaysan weydo, mar daba kuma siinaysa moogtay. Waana inaad fursadda ka faa'iidaysaana waxay ku xidhantahay khibradaa leedahay waxan iyo daa aqoonta iyo caqliga intuu Ilaahay ku siiyey moogtay.
Xisbiga Wadani ma xasuusta doorashadii 2017kii la galay 40% buu helay, soo moogid? Xisbi mucaarado cusub buu ahaa. Maalintii nimanka way keer jeerjeersatee tabtii Siiraanyahay inay sameeyaanoo 80-ka cod maalintii laga helay ay dhahdaan annagu waan helnayni. Maanta Muuse lama arkay, soo moogid?
God bay ku ridi lahayd, haddaad sheegaantii burburin lahayd.
Wallaahi baan ku dhahaa lama arkeen. Eegta bal iminka u fiirso, dadkii Faysal bay profileka wada saartay sawirkiisa. Maxaa keenay Faysal? Ninkuna siyaasaddu waa jaanis. Muxuu arkay maalintii 25-kii August ciidankeenu meesha kasoo guureen? Wuxuu arkay in halkaa fursad ku jirto in dariiska la xidho. Dariiskii wuxuu ugu tegey. Eegata baasha siyaasaddu waa fursadaasa kuu sheegaya. Maxaa dhacay? Dad aan ogeynba maanta anu waxaa ku taaganay inuu waddada ka cod badan doono. Markaa walaalo, siyaasaddu waa fursadaha, fursadaha la eegtaa waxaa.
Xaashi, mid wanaad fahanto wey. Sababta Faysal uu xidhanayo, meel walba uu cararayo, hadduu doono xukuumadda la sii gelaya heshiis uu ku odhanay waxa weeye doorashada marka ee aa gashaan qofka ugu horreeya ku dhawaaqaa noqonaya. Isagu wuxuu haystaa kaar buu ciyaaraa, kaarkaa.
Kushii waa fursadaha dee, dantaa waa eegtaa.
Weligii ma luus karayo. Hadday ila codka deegaankiisii waa 17,000 cod. 17,000 cod waxa weeye kuma soo baxayo. Marka isagoo kaar buu isticmaala. Kaarku isticmaala waxa weeye xukuumadda marba ninkii doonaya inuu kursiga joogo ama xusbigii u arko inuu guulaysanayo uu dhiil la galaa. Dhiilkaas waxa weeye inuu yidhaahdo saddex xusbi, haddii laba xusbi isku raacaan doorashadaas inay xalaal u dhacday meesha carab Waa ansax.
Soconaysaa.
Markaas suu kaarku iibiyaa waxa weeye war waan idinku dhawaaqaya, baashu xaggiina jirtaa, anna ururnimada igala shaqeeya. Shacabkiina markaa uu iska iibinaya, dariiskuu xidhaya.
Dee iminka hawsha Hawsha waa dhabaynaysa, soo moogid?
uu qaadaya.
Cuduwa soo baxaya.
Isagoo hawshaas u watay, isagoo hawshiisa horena waa ugu shaqaysan jiray, haddana waa ku shaqaysanaya. Waa nimcaan u dhiibaya isagu yari jirta. Soo dhowna.
Salaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Waan salaamay. Waxaa maxaad niya igu daawatay baalka? Marti baan ahay welibana, waxaan ku odhi meel baan marti ku ahay.
Wallahi maan arkayne, dhagaha igu jiray saasuu yaalay, computerkan kaga jiray. Ku soco raalla.
War niya waxaa imika TikTok yo waalan ma arko saa loo wada ooyayo, waqaa aqda lahayo. Codkii baa la tirsaday, codkii baa sidanaa, waa lasii qoondaystay, maxay baa la yidhi, duuda lahayo moogta.
Xaqiiqada waa soo baxday inaadere.
Haa wallaahi, annagu caawa marti baanu nahay, annagoo 21 qofa ololii waan bilownay.
Maasha Allah. Inaad markaana soo madaray reerkaaga sahanla-aan aad ku rarto iska guurta maaragtay.
Haa.
Dhibtaasay leedahay. Nimankani 7 sano iska qiilinaya bilaa sahan la'aan, waxba meelumey ooli, hadda xaqiiqada soo baxday.
Dee maya, horta wixii loo samayn lahaaba soo moogid dadkii cayb iyo cay iyo qofku wuxuu lahayn iyo ceebo aynaha dadka habaha ablaha habar awan lahayn iyo dad Somaliland ceebta aynan lahayn. Iminka Somaliland ceebta ugu badan nagu caaya waa ceebta iyaga soo saareen, wax aan jirin, weliba aan jirin oo xaaraana ay yidhaahdeen Abaarsa. Iskuul dhan oo ummad Somaliland ka soo baxday magaca u bixiyeen, waana reer ahaan inuu te ku yaalo, maxaan ku dhahdaa, meeshaa ku yaale habar awal leedaha loo magac dilaya, ma garata?
Anigu
Waxyaabahan ku xisaabtanay ee maanta ilmo yaro noqon haddii maanta la arko waa la dhirbaaxayaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ha ku Warramo sababta iskuulka duulaanka loogu ahaa, maad garanaysaa?
Ma garata? Dee dad baan Maraykanka ugan jiro, Ingiriiska gen jiray, maxaa kugu dhacay?
Dhegeyso, me Axmed Xuseen Ciise aniga waa abtiga ruma moogtay. Ma raba inaan kaaga halkan ka abtiso, waa social media. Aniga abtiga ruma iskuulka horta ninkaasi ninkaa xune saqajaanka ahay Somaliland inuu soo boqdaa qalad ah, inuu taagelibayna waa garanaysaa, wadda islaamayna moogtay. Somaliland oo dhan inuu soo galaa qalad ahay horta totally. Laakiin iskuulka waxaa loo diiday maad garanaysaa? Iskuulkaasi wuxuu soo saaraa arday aad u fac weyn, aqoontoodu waxa weeye jaamacadaha haal hoolis iyo meel ayna shaqo kulahayn bay galaan. Dadkaasi waa dadka beritola madaxda noqon doona, wax xagi doona, soo moogid?
100%.
Somaliland way Xaashiyo, haddaad maqlayso adiga Nimco, waxaan doonaya su-aasheeda weydiinaya waxa weeye barnaamijkan waxaynu u duubaynaa waxa weeye ummadda reer Somaliland inay fahanto oo ay dhagahooda iyo waxa weye qulubtoodaba kusii haystaan iyo qalbigoodaba codadku halkay ka imanayaan, sida loo kala haysto. Bari inaan maanta cod ool 65% ay gobolka Maroodijeex tahay, gobolka maxaan ku leedahay Awdal cod kasta loo kala helayo, Tog Dheer oo keliya inay doorasho ka dhacayso iyo deegaankaas wixii dambana ay degmooyin soo raacaan ay tahay, xisbiyadu halkay kala taagan yihiin. Arrintaynu falanqaynaa taa wey. Marka Xaashi, waan kugu soo noqonayaa. Nimcoy, ku soco sida.
Horta Aragweerarow, saddex baa jirto oo maanta Somaliland marka la eego Boorama Kulmiye gacan buu ku hayaa, nin adag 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 buu kasoo qaatay. Geblena waaba Ohio, iska daa, oo waa Kulmiye, waa Ohio. Hargeysay noqotay, Hargeysana 65% waa la garanayaa oo waa Kulmiye, waa shaqaale dowladeed iyo manaamin iyo manaamin iyo isku wada xidhan, ma garatay? Oo labada xusbi kale hadday u bataan midba midna 13. Maanta waxaa ugu yar fiicnaanaya marka tayada la eego qolada labada xusbee macaaridka, wallaahi 100% waxaa yar fiicnaanaya ninkaa Faysal baa yar fiicnaanaya, inuu 27 meelaha keeno ayaa laga yaabaa. Burcana haaf oo haaf iska daa, saddexdooda eego, maxaan ku dhahdaa, Habar Jeer waad ogtay wixii lagu sameeyey iyo hawshii la geliyey iyo dhibtii lagu sameeyey iyo ciidamadoodii shalay oo ugu dambeysay, waxaan ku magaaladoodii iyo degaankoogii lagu soo weerarayay. Marka meeshan waa la kala tegey, orodna maaha. Midda kale, mararka qaarkeed waxaa jira waxaad is leedahay, Arag Weerar, waxaa jira waxaad is leedahay sharmooda soo khayraa jira. Somaliland, dadka Somaliland ee la caayayey ee ku diba jooga iyo ku dal joogaaba caayayeen, waxay moodayeen dadka macaaridka weliba ka dhukuranaya meesha Khadar laydhaayo, waxay moodayeen dadka Somaliland inay xiloobaan. War haddaan wax iloobayno oo qof dadka Somaliland wax ku sameeyey ka iloobayno, Siyaad baraan iloobi lahay. Wallaahi qofka Somaliland, shacabka reer Somaliland, qofka maalin ay adag tahay kelmad u yidhaa meel bay ugu wada qoran tahay, meel bay ugu wada xeraysan tahay. Hadda hal kelmad oo waddankaasi wax ku noqda qofka wax u sameeya, dadka reer Somaliland meel bay ku qoraanoo maalinkaasi maalintaa adag ninkaasi naga soo saaray yidhahdaan. Niman badan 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 oo iminka madax ismoodaya, bal matalan kasoo qaad iminka ninka, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa ka haysta, dowladda hoose Hargeysa haysta, 22,000 oo cod buu kusoo baxay. Maanta waxay ku caayaan, ay macnihii karbaashaan beesha Habar ee soo saartay ee inan looga qabo ee Ilaahay dartii iyo jacayl ninkaas uu banka soo baxuu yidhi, haddaan ummadda reer Somaliland weliba magaalada caasimadda Hargeysaan Ilaahay u shaqaynayo, waxaan doonayaa inaad ii codaysaan uu yidhi. Ee ummaddii Ilaahay u karbaashay bay dadkii.
Waay, inanta waa ka xumaaday baan filaya, waa ka go'ay. Way Xaashi, way WhatsAppka soo dhow. Xaasho, may maqasha?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way, Xaashina waa ka xumaaday. Way, calaykum salaam, soo dhow. Wareerada maxaa qaldan? Waa bariikaadii ciladu ma dhinacayga? War ma ree wadani bay soo eegay? War ree wadan wada waxaan falanqeynayaa un waa hawlihiini wey, waa xisaabtii meesha taalan baynu falanqeynaya.
Aragoro baabka waad ku goynaysaa.
Waan ma goynaya, waa ciladay, waa ciladay. Ku soco. Cilad baa
Waan salaamaya adiga iyo daawadayaashaba. Bali horta meeshaada dad caadafadaysan baa ku badan oo dadka maaragtay meeshan waa ilaacad, cid kastana dee inay u furan tahay. Of course kole waxa loo furay fikrun baa la isweydaarsanayaa, laakiin intaa wax kaloo dhaafsiisan anugu ma garanayo. Waxaad moodaa laakiin haddii dee hal
Gow waryaa, wallahi dadku ka gogo'ay ree wadarow. Inaan ku dhigay moodin ninkaadi aa soo qabtay waana haystee. Ree wadarow huna ciyaarta iga daayay kaarta xagga meelaha xaggaa yara eega garaadadii waxa eego inay soo war waa cillad weeyaan, bal ku soco inuu kuu shaqeeyo.
Marka dee cilad baa jirta, laakiin waan soo gaagaabanaya. Marka hore waxaan islahaa yaro sharaxay, laakiin hay'addu marka raaci doonaaye. Waxa weeye campaignki baad sii bilowdeene oo waxa weeye dee bahasha maba dhadhawey. War horta maanta aniya habeen iyo maalin ninka isku qaldaa ninkaasi habeenna ma jirin. Meeshani way cad tahay, meesha sida ma garanaysaa ee xaaladdu maanta tahay. Dadkuna dad imanka dhashay maaha, way og yihiin waxa dantooda ku jirto, amba Habara War ha noqdo, amba Garxajis ha noqdo, amba beelaha kale ha noqdo, qof waliba waa og yahay maanta.
Wardan ka hadli mayna, waxaanu ka hadlaynaa wareedhe eeg Cabdi, waxa weeye eeg, waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye xisaabtii soo baxday baa kuri 500 oo cod baa gobolka Maroodijeex yaalla.
Garxajis deegaankiisii gobolka Maroodijeex buu ka soo gelaya waa Sallaxley, 17,000 oo cod baad la fadhiya.
Waxaas raaxayso dhacaa waa la
Halkana 900, 100,000, 100,000 baa halkan la yaala. Jaantuska xagga kale markaad eegto, 200,000 baa Habar Awal, weliba Sacad Muuse halkaa kala baxay magaaladii Hargeysa Maroodijeex gudaheedii. Wixii soo hadhay waa 350. Arab baa ku jira, adigaa ku jira, waxaa ku jira, maxaan ku dhahdaayey, Gabooyaa ku jira oo aan 80,000 oo cod ka yarayn. Xusbigii Wadani 65% gobolkii ay doorashadu ka dhacaysay ee Maroodijeexa Kulmiya gacanta ku haya. Ugu yaraan isagoo 45% haysta baa waxaa la isla aadayaa Saaxil, 50-gii 50%kii baa soo buuxsamaya. Waxaa intaa weliba kuu hadhay maxay? Awdal iyo, maxaan ku leedahay, Togdheer. Hadduu ka soo helo waxa weeye 5% keliya, 55% musaa kusoo baxay. Waxaynu falanqaynaynaa waa jalwadkii, maaha adu waxaad jeceshahay, maahan waxaan jecelahay, waa jalwadkii soo baxay doorashada aynu ku go'aan qaadanaynin. Marka aragtidaada sii daa, sii daa, waan ku dhegeysanaya.
Intaan imanka sharaxayun baad adiguna iigu soo celisaa Ragweero, time kunbaad inaga luus karaysay. Dadkanaad sheegaysaad leeda way haystaan, aba Maroodijeex ha noqdaan amba Togdheer ha noqdaan, dadkan haysta adigu reerbaad ka hadlaysaad leeda reerbaa haysta. War dadkani ayagaa diyaar ula ah inay Wadani siiyaan codka. Haddaad kaba soo qaado adigu Habar Walbaad ku celcelinaysa aad leedahay iyo matal iyo kale, ayagaa maanta doonaya inaan change iyo isbeddel ay sameeyaan, oy Muusena meesha ka tuuraan, Cabdiraxmaan Cirana dee keenaan. Marka dadkani maanta maaha maalintii, ma garanaysaa, ee midmadowga uu kaga jiray. Dadkani waxa weeye firaa bay taagan yihiin, dalkoodiiba, ma garanaysaa, ee kala bar maqan. Waxaan ku uri wadankiiba, ma garanaysaa, ee cirna joogin dhulna joogin. Maanta waxa weeye dadkaa sheegaysa oo dhan ee kaararka haysta, amba Maroodijeex ha joogaan amba Beri Gunti ha joogaan, nin weliba diyaar maanta wuxuu leeyahay inuu codka siiyo Cabdiraxmaan Ciro oo, ma garanaysaa, ee madaxweyne noqdo. Xisban Kulmiye iyo, ma garanaysaa, Muuse Biixina saaxadda ay ka saaraan. Meeshu maaha maanta, ma garanaysaa, ee waxa choice
Bedel caadi u riyoonaysaa.
Waxay doonayaan in meeshan, ma garanaysaa, ay maanta rajadooda ku xidhan dadka reer Somaliland inuu isbedel yimaado oo xisbigan Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro, ma garanaysaa, xisbiga uu ka tartamaya Cabdiraxmaan Ciro maanta ay doortaan. Ayagaa diyaar ula inu ka wada sheekano. Wax badanoo horena waynu ka wada hadalnay, Arag Weerow. Haddaad canjiradda aynu dib u celino, waxaad tiri Muuse Biixi baa, ma garanaysaa, ina Kaahin baa la waxaynaya. Waa kuu sheegay oo waxaan ku uri meesha Muuse baa imanaya. Horaad u tiri, ma garanaysaa, ururada waa la baabiinaya. Horaanka aynu ka wada doodnay iibaa xaqiiq noqotay. Maantana caawana waxaad iga qortaan kugu celinaya. Wax badan baad goobjoogii ka soo ahayd haddaanad indhaa iska rigaan, Weerow. Waxaad arki doontaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo doorashada markay dhacdo, xisbigaa, ma garanaysaa, ee Wadani oo guulaysta, Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne noqda iyo Muuse Biixi oo boorsadiisa ka qaataad arki doontaa. Aniga kelmadda caawa iga qor, nin iga dambeeyana ha weydiinin. Dadkaad sheegaysaad leedahay, ma garanaysaa, ee kaadharkay haystaan, heer kastaba ha noqdaane, dadkaasi waa dadka doonanaya Cabdiraxmaan Ciro, isbeddel doonaya, ee ma garanaysaa doonaya inay, ma garanaysaa, rajadoodii dib soo nooleeyaan oo meeshan, ma garanaysaa, ee wadankii dib loo soo yabyabo oo dadku, ma garanaysaa, wixii hore ee soo maray 7dii sannadood ee halaaga ahaa ee, ma garanaysaa, dhinac walba ay ka gubteen ay kaga baxaan. Marka waa kuu soo gaabinayaa mar hadday cilladi jirto. Inta, ma garanaysaa, ee muhiimka ah baynu ka raacaynaa. Dadkani maanta ma haystaan waxay ku kala doortaan. Waxay doonayaan inay Kulmiye ka saaraan iyo xusbiga, ma garanaysaa, ee maanta halkaa waddanka gaadhsiiyey, xusbiga cusubna meesha yimaado ay tijaabiyaan oo bartay runtii wax badanna rajo badanna ay ka qabaan in, ma garanaysaa, waddanka ay u qaban doono.
Waaye, sidaa igu yeeri jir waaye hadduu kuu shaqeeyo. Waxaan filayaa Nimca waa sugaysaan. Cabdillaahi baa in badan, Cabdillahi haddaad maqlayso oo soo qabanaya. Cabdillahi baa badan gacanta soo taaganaya. Nin baa abi wuxuu dhalay la arki doonay. Dadka Somaliland jacayl